Iyagaa yidhi, waayo waxay ku saleeyeen xaaladda hadda ay meesha ka jirta iyo dhulkan ay leeyihiin hana lagu ictiraafo, dee maba xukumaan. Sidaa la waxay dhaheen dadkani okay, waa idin aqbalnay, laakiin waxaa la rabaa magaca inaad iska beddeshaan. Waa tii la yidhi magacii Macroniya iyo ha laga dhigo, iyo waa tii ayaamo dhan la waday arrinkaas oo ay wadeen. Sababta ay nimankaasi u sheegeenna waxa weeye, dee meeshan see laydin ictiraaf? Laascaanood waqooyi bari oo Soomaaliya xukunta, dhulka aad leedihin ictiraaf baanu ku helnay Soomaaliya qayb ka mid a xukunta, sidee bay marka suurtagal ku tahay in la idin ictiraafo? Macquul ma idinla tahay? Maya, ma jirto, ma jirto. Taasaa keentay inay yidhahdeen magaca bal iska bedela horta, calanka iska bedelo, tawxiidka ka saaray, waatay inay calanka toosa ha qaato. Taasina dood badan baa ka timi. Hadal yaanan idinku daadin. Processkan hadda ay marayaan waa process la leeyahay lacagaa lagu bixinayaa, lobbying baynu gelaynaa, waxa weeye adduunkaanu idinla soo hadlaynaa, waa tii balaayo laga qaadaa. Wax ay soo kordhinayso ma leh, suurtagalna ma aha. Qaramada Midoobay saa lagu tagaa. Haddii lagu tagayo wadamo idinka dhaqaalo badan oo idinka power badan ayaa taa adduunka wax kaga soo heli lahaa. Adduunka taasay wax kaga soo helin lahaa. Lacag haddii la bixinayo oo laleeyahay nalagu ictiraafo, ama afar qof oo meelaha taagan laleeyahay waxbay samaynayaan, absolute adduunka siyaasadda Soomaaliya iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee wadamada dibadda ah, foreignka, uma shaqayso. Qodobkaasna horta waxaan idiin sheegayaa qodob ay berigii hore ku dhaqmi jireen, laakiin hadda ay ka baydheen ay tahay oo qartajeexa wadda sax ay berigii hore ku taagnaayeen. Adduunkooda hay isaga tageen, way iska socon jireen. Yah, kuwo wax la qaybsan lahaa ama wax la qabsan lahaa way jiri lahaayeen oo dhihi lahaa dimuqraadiyadda aan kala shaqayno waxaas, laakiin haddeerto qardajeex bay wadaano. Waa kuwa koofi duub iyo Netanyahu u galay, halkaasay galeen oo gacanta horsadeen oo godkaasi ku jiraan maanta. Halkaas ayaan qodobkaa dhigay. Waxa soo hadhay in hadda la leeyahay arrimahooda gudaha unbay hadda ka hadlaane. Gudaha waxa ka jira, waxaan leeyahay dibadda ah, arrimaha gudaha ma jirto. Booramad mudaaraadaa ka socda, Burco dhibaataa ka taagan, Ceergaabo shalay baa laysku dilayey, Baasheer dabbaa ka socda. Waxaas waxaad moodaysaa inay iska indhatirayaan oo ka sheekaynayaan oo ictiraaf. Maxaa lagu ictiraafaa? Sultan meesha baaba'day oo sii socotaba, sowtan aad aragtaan, maxaad indhaha isaga tiraysaan? Dalku ictiraaf wuxuu helaa dalku markuu dimuqraadi yahay oo xorriyad yahay oo bahalkeer yahay, xuduudihiisuna ay sugan yihiin. Meel aan cidiba ka warhaynoo caawa dhurwaa iyo bahal wax soo gelaya aan la garanayn, sideeba dadku ay isugu aaminayaan? Taasina horta waxba kama jiraan. Oo meeshu waa ku jirta. Halka aan kaga tago waa inta marka analiistayaashu siyaasadda ay hadda ka hadlayaan ee ah maanguurka ee laga soo waxeeyey. Waxaan idin tusayaa inay arrinkaasi uu dhintay. Waxaa ku tusaale ah oo idiin soo socota oo aydin ogeyn Cabdiraxmaan Ciro iyo jabhaddan kooxdan Gacan Libaaxi halkan joogta. Ogaada, waxyaabo badan bay isa saarsaareen hadda. Inaad la socotaan in kale idinkii sheeg garan maayo. Ciro qoladii baarlamaankooda ahay waa kii 2 sano intuu odayga Saleebaan Gaal la hadlay la yidhi ha loogu daro. Qoladii Saleebaan Gaalna way kursadeen. Kuwii doorashooyinka ee gobolladana waxaan u malaynaya iyo degmooyinkana waa loogu daray, 2 sanaa laga dhigay. Qoladii xisbiyada dib baa loo riixay. Arrimahaasoo dhan waxaa loo riixayaa in la leeyahay bal arrinkan kulul ee qolada Netanyahu iyo tiimkooda iyo bal adduunku meeshuu ku dhambeeyo, bal hayna dhaafo sanadkaa iyo sanad iyo bar hayna ku dhaafo ayay aaminsan yihiin. Laakiin waxaa ku soo socota wakhti ay inta kaga badan tahay oo ha dhowto qoladan xitaa ina Biixi iyo raggiisa ay karkaarka ku weydaarsiinayaan qoladan meesha joogta. Waayo hadhow waxay ku khasbanaanayaan inay yidhahdaan labadaba wada qabo, dhaqaalana uma helayo, Netanyahuna wax kama keeni karo, baalkeerna kama keeni karo, lacagna ma hayo. Xaaladdu way ku adkaanaysaa. Inay meesha ka tuuraan ayayna ugu talagaleen, kamana ay hadleen nimankaas. Inaad ogtihiin iyan kala garan maaye. Way u rasaysan tahay. Waxaa la leeyahay arrimahan ha jira ina dhaafiya. Waad u jeedaan. Taasina waxay baabi'isay wixii qoladii Ingiriiska iyo dimuqraadiyadda ay ku sheegi jireen, ay dhihi jireen waan idin kala shaqaynaa. Waayo mid sharci darra ah bayba sameeyeen oo 3 sano ah oo meesha soo geliyeen oo yaraan ha lagu waxeeyo. Aaway dadka waxay ugu sheekaynayeen oo dhahaya dimuqraadi baanu nahay? Aaway wixii ay shubayeen? Soo been inay cad tahay ma aanan arag oo reer meel degana oo raba inay iyagu dadka waxa ugu sheekeeyeen inay tahay soo ma aydan arag. Waa xaqiiqi jirta. Waayo wixii ay nimankani ku hadlayeen dee qoladii baa la yaabtay oo yidhi waa maxay 3dan sano aad wadaan ood leedihiin meeshu ma boqortooya?
Haddayba sidaa tahay oo odaygii Saleeman Gaal uu qalinka isaga soo duugayo, hadduu doono intuu marka dambena marqaamo u dhahayo 3 sanoo dambaanu ku darnay, dee waxaad ku sheekaynaysaan oo leeyihin Soomaaliya kaga duwannahay maxay tahay? Qodobkaasina waa qodob qabsaday hadda meesha. Waa sababta ina Biixi maalinta dhow intuu usoo istaagay yiri wax badan baa dhacay, wax ka qabo intaadan tegin. Halkaasaan horta kaga tegayaa. Haddana u malayn maayo inay wax weyni usoo kordhayaan arrimahana. Buuqan ay siraadanayaan naf kale ma hayaan. Netanyahu baa sidan ah iyo koofiya duub iyo reer Ban Israa'iil baan u galnay unbay ka sheekaynayaan. Halkaa unbay qodobkaa unbay galeen oo maanta waa hooley camal, waa berigii iyo dadkii qoloba meel geli jirtay. Nimankanina wax hadda weyn oo ay kusoo biirinayaan male, waayo Eeraan dagaalkeediina wuu haystaa, bariga dhexena wax badan baa uga furan. Bahalladan calamadan iyo waxaan dadkan meesha joogana qeyrada way yaqaaneen, iyagaa soo noqonaya. Daaya horta hadal baa meesha soo galay. Waxaan rabaa ina Biixi hadalkiisii halkee ku dambeeyey. Waxaa igu maqaala ah saaka Hargeysa hadalkii ahaa ina Biixi uu sheego, yidhi hala soo qabto ninkii halkaa ciidanka ku laayay ee Boqor Buur Madow iyo tiimkiisa. Waxaa igu maqaalaa ina Biixi inay u sheegeen oo yidhaahdeen Boqor Buur Madow lama soo xidhayo. Ina Biixina sidaa warka lagu gaadhsiiyey. Odaygii Boqor Buur Madowna la yiri ayaanti dhowi jawaab waatuu ina Biixi lahaa wax badan baa dhacay, arrimo badanoo doorashada kuwii ka mid ahaa baa dhacay, qaladaad badan baa jira, intaadan tegin ka hadal. Taasi waxay noqotay in dhagaha laga furaysto oo la yidhaahdo arrinkaasi ina Biixiyow wax kaa galay ma leh, Boqor Buur Madowna lama soo xidhayo. Oo isagii hadda laleeyahay adigaaba dembi lagu haysta. Warkaasaa hadda horta Hargeysa ka soo duulay. Isagu waatuu yidhi hadalkaas waxaan u jeedinayaa inuu hadlo oo wax ka qabto, laakiin hadda waxaad moodaysaa in laleeyahay isagii baa wax furay, isagii baa dhibaato sameeyey, waa kan bad ha lagu furo. Wixii soo kordho arrimaha ku saabsan ee ka soo kordha, laakiin isaga in sidaa lagu yiri oo lagu eedeeyey oo hadda loo haysto ayaa jirta. Arrinkaasi halkaasuu taagan yahay. Wixii ka soo kordha maqaaxidaad kala socon doontaan iyo qaybta aan Facebooka ku leenahay. Waayahay, aan ka soo tago ilmaadeeraya, aan ka soo tago reer Muqdisho iyo Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya. War weyn baa u soo socda. Soomaaliya waxay ku tallaabsanaysaa barwaaqar sooran. Soomaaliya waxay ku tallaabsanaysaa inay ka baxdo gacantii hoorsiga ahayd ee lagu dhibaateynayay, ee wax yar intii dufan lagu siiyo Soomaaliya la rabay in la kala jarjaro, Soomaaliya la rabay in meesha laga saaro. Soomaaliya, Xasan Sheikh waxaan ku faraxsanahay dagaal kasta oo socda iyo dhib kastoo Soomaaliya ka jiraba inuu maanta ku dhiiraday inuu yidhahdo shidaalkan la soo baxay, shidaalkaygaasaan manaafacsanay. Shirkaddii shidaalka qodaysay ee Turkiga waxay soo saartay wakhti aan fogeyn oo wax yar ah meel wacan inay wax u marayaan ayna ku dhow yihiin. Marka horena ay saamiskii iyo qiimayntii ay sameeyeenna meel wacanna way u marayaan oo ay wakhti kooban oo 6 bilooda hawshan kusoo afjarayaan. Durbaba waxaa soo baxaysa in shirkada ciiddaa ka badan hadda qoladii Turkiga ay raadinayaan, ay doonayaan inay shidaalka Soomaaliya qayb ka noqdaan, inay kala saxiixdaan. Durbaba waa bilaabatay ololihii runtii. Marka Soomaaliya waxaad moodaysaa inuu noqon doono dal isku filan, military dhista, dhaqaalihiisa kobciya. Soomaaliya haddayna beesha caalamka wax uga baahnayn, war ciidankeeda askari kasta 500, 600, 700, 1000 baa la siinaya. Askariga Soomaaliya 1000 baa la siinaya. Shidaalka maalinta lagu dhawaaqo calaa askari $1000 baa la siinaya. Shidaalkana waa la soo saaraya. Soomaaliyana waxa weeye quwad military bay yeelanaysa, gacanteeda way ka baxaysaa. Nimankii wuxuu yeedhin jiray ee waxaan akhrin jiray ma dhegaysanayaan. Soomaaliya waa inay noqotaa dal ciidan le cirka ah. Weliba dalkeena 90% maanta wuxuu uga baahi badan yahay cirka male. Diyaarad sharci darra ee hawada soo gasho waa in meesheeda lagu istaajin karaa oo laga saari karaa. Sidaa la adligeed Soomaaliya waxaad moodaysaa waddo weyn inuu Xasan Sheikh ku adkaystay inuu waddadaa qaado, waana arrin weyn oo runtii ah. Marka maanta Soomaaliya inta uga hadhay ee buuqan la wado ee kooxahan mucaaradka ay hadlayaan ee kooxdan go'aan libaaxi ay sii hadlayso, waa intaa shidaalka lasoo saaraya ka hadhay, cimrigoodaba intaasaa ka hadhay. Maalinta lagu dhawaaqo waxa weeye diyaarado qumaatiga u kacaa waxay gelayaan meele aydan weligan filayn. Mudaharaad iyo Markab iyo belaa soo gelaysa iyo ma jirto. Soomaaliya waxay noqonaysaa in wadamada power kale ay dhaqaale xoog la siiyaan, hub laga iibiyo, sanad military la siiyo, waali ah. Inaad ka warhaysaan in kale garan maayo, inaad ka warhaysaan iyo in kale garan maayo. Taasi waxay soo haysaan iyo in kale garan maayo. Taasi waxay soo dedejihaysaan iyo in kale garan maayo. Taasi waxay soo dedejinaysaa in Soomaaliya cadowgeeda ka adkaato, waxa mucaaradka oo dhan ka saarto, wadamada sharci darrada ku jooga oo dhan dhul ka dhigto, ciddii dembiilayaal meeshooda ay ku taargadgarayso bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa suuq weyn oo hubka laga iibiyo. Dowladda Soomaaliya mar haddii ay shidaal hesho, in ay noqoto runtii very powerful oo waddankeeda ay ka saarto dhammaan wixii qulqulato ah ee ka dhex jiray. Qoladii hadda shirkadda waday ee hadda shidaalka wadana, hadda shirkadda waday ee hadda shidaalka wadana, fursad weyn baa runtii hortaalla oo maanta hortaalla. Marka runtii Soomaaliya waqti fiican bay ku jirtaa. Soomaaliya baahida ugu weyne waa inaa la soo baxdo. Wadamada adduunku waxay ku taageerayaan dhaqaale, military ahaan intaba way siinayaan. Dal wax lala qabsan karay noqonaya. Dhaqaale, military ahaan intaba way siinayaan. Dal wax lala qabsan karay noqonaya. Halkaa jooga waxaa si degdega loo soo afjarayaa kooxda goonigoosada ee Hargeysa joogta, ee kooxda Gacan Libaax ayaa ka mid ah. Sababtoo ah iyaga horta sidoodaba waxaa ku filanba dee hawadana in la yidhaahdo diyaarada ma imaan, diyaaraddii timaado dhulkaan u dhigayna, markabna ma soo istaagay, waa intaa. Cid kale miyay jirtaa? Haddii labadaa la sameeyo, maxaad u malaynaysaa inay noqonayso? Waxay wax ka imaanayaan marka dadku ma tahriibayaan? Ma suurtagal noqon mayso. Soomaaliya waxaad moodaysaa marka qorshe weyn oo ballaaran in nimankan Turkida ah iyo nimankan Carabta ah ee Qadariyiinta iyo Sacuudiga iyo Soomaaliya iyo Bakistan ay doonayaan, xoogna ugu leeyihiin, istaraatiiji weynna Soomaaliya loo jeexay. Xasanna markii lagula taliyey wakhtigaasay ahayd oo la yidhi dalkan sidan kuma sii maamulaysaan, in Xalane laydinka wax yaroo laydinka keeno dal kuma maamulaysaan, beel dalku baylaha buu idinka gelaya, shidaalkiina la soo baxa. Maalinta shidaalka laydinku dhawaaqona F-15 iyo F-15 baa laydin keenayaayo, intay doonta ayaanu idin siinaynaa. Diyaaradahan Turkigu sameeyo Bayraktaarka boqolaal kun oo xabo qaata, dhista ciidankiina, dhista lacagta iyo shidaalka idinka soo, lacagta idinka soo gashana ciidankiina ka dhigta iyo masruufkiina iyo dowladda wixii kaabayaasheeda. Hadda boqolaal kun oo ciidanaa la tababarayaa oo Shabeellada jooga, centralka Soomaaliya ku sugan. Marka Soomaaliya waxaad moodaysaa xawli inay ku socoto oo ay rabto bal baahidan loo qabo laleeyahay beesha caalamka wax laga sugaya, beesha caalamka halkana waa inay ka baxdayo si degdega uga baxda. Taasi hadday dedejiso, Soomaaliya cadowgeedana waa ka adkaanaysaa, dalkeedana waa difaacan kartaa, dhaqaalaheedana waa isku filnaanaysaa, cidna wax weydiin mayso. Maanta dowladda Soomaaliya waxay samaynayso bahalkeer kuwa Xalana joogana ma weydiinayso, kuwo kalena waxay dhahaysaa dad doona guura, naclad idinku dhacdayna dhaafa. Hawshaasi waxaad moodaysaa baahida ugu weyn oo Soomaaliya la deg, dowladda Soomaaliya dhowr iyo soddonkaa sano la degtayna waa waxaasoo midhan. Sababtoo ah dalku dhaqaale ma lahayn, ciidankiisi ma ka fargarayn karo, mushaharka ciidanka haddii lagu hayo maxaad see qaran ku noqon karta? Xasan marka iyo dowladda Soomaaliya runtii waa arrin weyn oo lagu farxo. Qoladii hadda shidaalka soo saaraysana arrimahaa si degdega ayay ku howlgaleen, meel wacan bay wax u marayaan. Maalintaana xaflad weyn oo ummadda Soomaaliyeed iyo adduunku ay kasoo qaybgelayaan. China xitaa hadda ordaya, Ruushkii iyo China iyo wadamadii quwadaha adduunka ayaa doonaya qoladii shirkadaha ee Turkiga inay qayb ka noqdaan oo leeyihin. Soomaaliya suuqa caalamka la geynayaa hubka si ay waddankeeda u difaacday, ila dal shidaal nu noqday, si waddankeena nabadgelyadiisa iyo wixii soo gelaya loo control. Dee waa inay noqotaa dal awood leh oo xagga ciidanka cirka laga dhisaa oo laga habeeya. Hadda waxaa jira intaasoo boqol oo wiil oo diyaaradaha loo tababarayaa jira, baylooda loo wado. Soomaaliya waxaad moodaysaa inay diyaargaroow weyn ku jirto oo xagga militariga. Marka war laysuma hayo. Arrinkaasi waa arrin aad u weyn, waa guul siyaasadeed. Wakhti yar baa hadhay, cagaha dhulka lagu hayo, hawshu meel wacan bay wadaa maraysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyahayna ku gaadhsiiyo. Siyaasadduna halkaasay ku dambaysa. Xasan maalinta uu go'aansaday inuu Turkiga la kaashado oo yidhahdo war shidaalka noo soo saar, bal dalkana waaba na wareeriyey, noo soo saar buy. Turkiga hadduu shidaalka soo saaro, waddanka Turkigu uma baahanayo shidaal meel kale inuu ka dhoofsado, Soomaaliya ka dhoofsanaya. Wuxuuna noqonayaa inuu inoo soo iibiyo wax walbo ciidan u baahan yahay inuu noo keeno.
Wadamada adduunkuna inay u keenaan. Marka awood waxay u keenanaysaa in runtii ciidanka Soomaaliya dhiso. Hadda waxaa jira ciidan badan oo waqooyi bari ah jooga oo dowladda federaalka ka tirsan oo la qalabeeyey oo halkaa lagu ilaaliyo ayaa jira. Arrimo badan oo military oo mid saldhig ah baa jira. Intuba hadda gabagabay ku jiraan, shaqadiina way socotaa. Waxaa la rabaa in waqooyiga Soomaaliya ay noqoto meel ka caagan dadka cadowga ah iyo dadka isbahaysanaya iyo kuwa dembiilayaasha intaba in laga saaro. Marka runtii wakhti aan saa u fogeyn waxaad moodaysaa in runtii arrinkaas uu dhaboobayo, waana siyaasad jirta. Xasan iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay go'aansadeen inaan beel caalam wax dambe laga sugin, dhaqaalena laga sugin, sababtoo ah beesha caalamka dhaqaalaha ay ku hayso waa gaajo. Wixii ay laale wixii ay rabaan bay kaa samaysanayaan. Sidaa laadigeed wuxuu yidhi: "War bal shidaalka noo soo saara, hal ceela haddaad rabtaan noo soo saara." Taas ceelka, ceelasha kale haddaad doontaan, intaasoo kun oo ceel baa hadda diyaarsan. Hadda ceel baa la wadaa, ceelkaasi intaasoo bilyan adduunka shidaalka ugu badan oo Soomaaliya maalinta lagu dhawaaqo la yidhaha shidaalka ugu badan oo Soomaaliya laga helay, Turkigaana soo saaraya. Soomaaliya waxay noqonaysaa meel laysku diriro oo loo soo kala tartamo oo wax lala samaysto oo heshiis lala galo oo mid ganacsi iyo mid amniba lala saxiixday noqonaysa. Waana dal badda cas ku yaala iyo badda Hindiya oo nabadgelya runtii. Si marka arrimahaas oo dhan waxay noqonaysaa xawli inay ku socoto oo dowladda Soomaaliya lala kaashado. Marka runtii waa fursad weyn, Ilaahay subxaana watacaala hayna gaarsiiyo. Dowladduna qorshayaal badan ayay ka leedahay, halkaasay wax maraya. Qoladii mucaaradka iyagu Imaaraadka wax siin jiray waxoodii waa goosteen. Deni warya wacaa lagama hayo, beertii isagoo jooga Qardhaa igu dambeysay, war dambe kama aanan helin, halkaasay ku dambeysay. Nimankaas nimanka mucaaradka unbay ahaayeen, wayna fashilmeen oo wixii ay dhihiyeen mudaharaad baan dhigayna magaalada Muqdisho lagama ogola. Meeshaasi hadda waxaad moodaysaa inay xaggii dadkii meesha deganaa aanay diyaar u ahayn inay dhibaato lala soo aado iyo kursi doona. Waayahay ilma adeerayaal, aad baad u mahadsantihin. Insha Allah kolley wixii soo kordho oo siyaasadda ku saabsan oo arrimaha ku saabsan mar walba waa inala soo socodsiinaya. Laakiin insha Allah waxa weeye maqaaxidana ku xidhnaada, wixii kalena dib baynu iska wareysanaynaa. Ilma adeerayaal, aad baa u mahadsantihiin. Hal kelmadan waxaan rabaa inaan idinku daro. Reer Waqooyi Bari runtii aad baa laydiin ammaanaya, beesha caalamka iyo waddamada deriska aad bay idiin ammaanayaan, waddamada islaamka iyo wadamadii Khaliijka iyo dhulka Carabta oo dhan aad baa laydinka hadalaya. Maanta meel weyn baad qaranka Soomaaliya kaga jirtaan, dibudhiska kaga jirtaan. Daraawiish baad ahaydeen, adeeradiin iyo awowayaasheed iyadoo Hargeysa Berbere laga soo dejiyey dad dhabarka lagu wado oo maanta aynu arkayno oo kale oo la wato ayaad idinku daraawiish oo aad tirahdeen waxaanu difaacaynaa qaranka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliya. Halkaasaad u gashay waktigii daraawiishta. Haddaad aaminsanayd waktigii daraawiishtaanu haddaan joogi lahaa uu qofku dhihi lahaa war maanta darwiish baa tahay, waad aragtaan waxa socda, xaqiiqdaan idinka sheegaya. Maantaba darwiish baa tahay, ma maanta adoo nool sooma arkaysa halkaa waxa ka socda? Sayidkii maxaad u hadal haysaa? Maantaad ba aragtaaye darwiish saxa baad tahay, maantana waad arkaysaa, markhaati baad ka tahay. Wixii shalay taariikhdii lagugu sheegay oo la dhihi jiray dad baa qaada oo gumaysti dabada galay oo gumayste wata oo bahalkeer wata, maantaad arkaysaa. Ma fake news ba? Maantaad bayna arkaynaaye, ila Ingiriis baanu ahayn bay iyagu ku dhihi, waxay dhihi jireen sayidkii baanu ahayn, qaar baa yidhaahda waa beentood. Maanta annagaa sayidkii ah, welina qadiyadaydu way muuqataa. Iyaguna shalayna saasay ahaayeen oo dhabarka u wateenoo waxaan la garanayn u wateen iyo balaayo jinijaan ayay u wateen. Marka horta dad qof walba taariikhdiisa ayuu noqonaya. Kullu shayin yarjicu ilaa aslihi miyahe, halkaa unbay ku dambeeyeen. Marka aad baa laydinka ammaanayaa, aad baa laydin hadalhayaa. Waxaa la ogyahay Waqooyi Bari inay lafdhabar u tahay qarannimada Soomaaliyeed iyo wax walba iyo jiritaankeeda halkaa ay u tahay. Meesha runtii ay rabaan dadka qarandoonka ah, meesha ay rabo in laga soo dhoweeyana waa meeshaas. Kooxdanina narrativekeedu aad bay usii wiiqmaysaa, adduunka waa ka soo afjarantay. Maanta wakaa tiimkaas bahalkeeray u galeen, meelay u cararayaanna male, rajadoodii halkaasay noqotay. Waxaasna wax sii soconaya maaha, waa xumbo guraysa wey. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinkala soo hadlayaa qaybta Facebook aan ku leenahay iyo qaybta TikTok ilmaadare nagaga xidhantihiin. Aad baad u mahadsantihiin. Wixii wara oo dambe oo arrimaha ku saabsan dib baan idinkala soo socodsiinaya insha Allah. Maqaaxidana ku xidhnaada. Aad baad u mahadsantihiin asxaabta inoo garaacaysay shaashadda xagga TikToka. Nabaday ilmaadeerayaal, wixii wara waan idinku soo celinaya insha Allah. Mar walbana nala socda.
Aad baan u mahadsantihin libaaxyo, aad baan u mahadsantihin, waa idiin mahadcelinayna.